Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Caawa ayuuna halkaasi ku hoyanayaa. Waxaa ka horreysay inuu maanta tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, laakiin dhaqanku ma aysan qaabilin ra-iisul wasaare Kheyre markii uu halkaasi gaaray. Warar kale ayaa jira uu sheegaya in Bandiiradley meel la yidhahdo oo Gaalkacyo ka tirsan maleeshiya hubaysan ee maanta wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ku xanibeen, taasoo markii dambe sababtay in mas-uuliyiin, xildhibaano iyo senatare ah arrintu ay galaan, sida maanta dadka qaarba ay sheegeen. Laakiin maamulka gobolka Mudug ee Galmudug waa ay beeniyeen warkaasi. Odayaasha dhaqankuna waxay sheegeen ra-isul wasaaruhu aysan la kulmi doonin weligoodba ilaa arrinta xal loo helo hadda taagan. Waa sida hadalkay u dhigeen. Waraysi ku saabsan ayaa iyana maqli doontaa. Laakiin Kheyre markii uu Gaalkacyo gaaray ayaa hadal kooban wuxuu u jeediyey dad isugu soo baxay garoonka magaalada Gaalkacyo.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan u adeegaya. Sidaas daraaddeed ayaa socdaalkeennu wuxuu ku salaysnaa in la helo nidaam Galmudug tii aad soo bilowdeen oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad noo oggolaataan inaan idinla dhisno, idinla dhammaystirno maamul goboleed Galmudug ah oo loo dhisay si furan, cadaalad ah, qof walba xuquuqdiisa uu ka helo, qofna aanusan kursi ku samayn qof kale. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay halkan dib u heshiisiinta ka dhacday iyo ciidamadii isku dhafka ahaa oo markii madaxweynuhu yimid laga hirgeliyey inay weli shaqaynayaan. Waxaana imid iyadana inaan sii dhammaystirno, sii xoojiyo, wax walbo agabah oo ka maqanna loo hagaajiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Gaalkacyo hagaagsan waa Soomaaliya hagaagsan. Gaalkacyo midaysan waa xalka Soomaaliya midaysan. Gaalkacyo isku duuban waa Soomaaliya isku duuban. Gaalkacyo horumarka ummadda Soomaaliyeed u soo jeesatay waa Soomaaliya oo horumar iyo midnimo u soo jeesatay.
Xasan Cali Kheyre oo dadweynaha magaalada Gaalkacyo garoon kubadda cagta oo magaalada ku yaalla kula hadlaya ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Magaalada Cadaado ayuu markii hore maray markii uu Dhuusamareeb ka baxay, waxa uuna ra-iisul wasaare Kheyre halkaasi ku soo dhaweeyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin dhaqanka magaalada Cadaado ra-iisul wasaaruhu uu dalbado inuu la kulmo waxaa la sheegayaa inay diideen. Nabadoon Xasan Dhoorre oo ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa weydiiyey sababtii ay u qaabili waayeen ra-iisul wasaaraha qaran oo magaalada ku soo booqday dadka deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha annagu lama anaan kulmin, waxaanu la kulmi weynana waxay ahayd ra-iisul wasaaraha ballan baan lahayn. Markii horu ballan naga qaaday inaan isku soo laabanno oo wada hadalno, ballamaha wixii aan ka lahayna idaacada isagoo noo imaanoo nansashanoo idaacada ka sii daay.
Waa garta.
Banaanka marka warkiisii uga dheragna.
Waa garta.
Markaan saas u dheragnana, mar hadduusan xaq qaybinayn ee uu doonayo inuu dadka qaar madaxa isaga taago, wax lala shiriyo wax la hawaysto midna ma galo.
Ra-iisul wasaarihii qaranka weeye, wuu idin yimid. Marka tabashadiinna intaydna albaabada xiran maxaadna ugu sheegin oo ballanaad nala gasho waa naga baxda maxaadna u dhihin?
Ra-iisul wasaaraha qaranku xaqa ha fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha qaranku xaqa ha fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha dadka waxa u qaybiyo uu ra-iisul wasaaraha u yahay.
Marka ma mudnaabay kula taadi ra-iisul wasaaruhu inaad albaabadii ka xirantaan oo inta idin yimid safar soo galay aad qaabili weysaan?
Ninkii ogaa wixii aan ku ballanay inaan qaabilaba ma anaan lahayn, sababtaa ballan cadaan lahayn.
Ballantii haddii uu ka baxay ama tabasha ka qabtaan, ra-iisul wasaaruhu inaad la kulantaan oo cabashadiinna u sheegtaan soo maahayn? See dawo lagu helaya haddaydnaan wixiina tabashadiinna soo bandhigin?
Ra-iisul wasaaruhu ma anaan reebin, asagaana reebay.
Waa garta.
Annagu ma anaan reebin.
Dad badan oo Soomaaliyeed waxay idiin arkaan in aad qalad haddii idinkala galay idina qalad aad samayseen oo ra-iisul wasaarihii qaranka aad qaabili weyseen idinkoo dhaqankii Soomaaliyeeda.
Waxaa la rabaa qofku hadduu yahay madax yahay inuu cadaalad wax ku qaybiyo oo dadka wax u qaybiyo, inuu qolana uu ku joogsado, qolana wax siiyo. Madaxnimo laguma helo, cadaaladna maaha.
Marka haddii aadnan rabin inaad la kulantaan ra-iisul wasaarihii, yaad rabtaan inaad cabashadiina u gudbisaan oad la kulantaan?
Annaga madaxweynahan ballanay awal hore war madaxweynena waa dikireeto. Madaxweynaha ballan baan lahayn, ballantaas aan lahayn yaan u fadhinaa. War madaxweyne waa dikireeto, madaxweynena waxbuu bixiyaa. Haddii madaxweynihii hore oo Xasan waxbuu baxshay, madaxweynahan kalena waxbuu bixiyey. Marka haddii mid madaxweyne yahay Oo aan Farmaajo madaxweyne ahayn, Xasan ha uga dega kursiga hadde.
Marka waxaan rabnaa hadda waxbaa taagan, dood ayaa taagan, idinkaana qaba doodiina, yaa doonaysaa inay xalliyaan? Ra-iisul wasaarihii waad qaabili weyseen.
Annaga madaxweynahaan ballan lahayn, qowl baan lahayn, waxbuu qaybiyey, waxa uu qaybiyey oo isaga uu bixiyey yaan la fadhinaa, wax kalena nama maraan. Maya, ra'iisul wasaaraha annagu inaan xumayno ma rabin, inaan xumaynana ma rabno. Asagaa na nacay madaxweyne, ra'iisul wasaaruhu asagaa na nacay. Marka waxaan dawladdana ma hadda dawladiid maahay, hanoo yimaado madaxweynaha dalka.
Adiga hadda nabadoon ahaan ma ku qanacsantaha go'aankiinii maanta?
Go'aankayga maanta midaan isku raacsannaha wey. Annaga madaxweynahaan xisaab isku ogay, madaxweynaha noo imaanaya. Ra'iisul wasaaruhu ballantii aan kollanna markuu noo yidhi oo halkan joogay wuu ka baxay. Madaxweynuhu marka asaguna inuu ka baxay iyo inuu noo hayo war madaxweyne waa dikreete. Hadduu madaxweyne yahay oo madaxweynaha iyagii yahay, dikreeta qowlaha ka soo baxay, ayadaan la fadhina, wax kale nama maraan.
Ma idinsoo hor istaagay Xasan Cali Kheyre maanta oo ma idinka codsaday inaad la kulantaan oo ma diideen?
Annaga madaxa ra'iisul wasaaruhu ballandarrada isagaa sameeyey, qowl la'aanta.
May horta ma idin hor yimid mise dadaa idin dhexeeyey maanta?
Annaga ra'iisul wasaaruhu mabaanaa tegin, warkiisuna waana soo gaaray, laakiin maanaa tegin.
Maxaa hadda idin qorshaa marka?
Haddii Galmudug wax qaybsatana inaan wax qaybsano, haddaan weynana inaan tasano.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha oo muddo uga maqan yahay Muqdisho waxaa weeya in Galmudug ay hagaagto, waktigiinu geliye, lacagna waa ku baxday, tabashadiina hadda idinkay ku dambaysaa. Ra-iisul wasaaruhu ma diyaar ma u tihi inaad la kulantaan oo aad xalka Galmudug ka wada hadashaan?
Ra'iisul wasaaruhu ballan baan lahayn, ballanana waa axdi baan lahayn, ballan baan lahayn, ballantii aan lahayn haddii ra'iisul wasaaruhu inaan ballantii ku soo laabanno oo ballantii ka ballanno hadduu yahay waa ogolnahay, waana soo dhaweynaynaa. Haddii aan sida aan idaacada ka dhegaysano uu yahana, hadda ra'iisul wasaaruhu asagaa ballantii ka baxay, daduu ku ballan furaanahay annagu sidaasaan u aragnay. Annagu annagoo la fadhino idaacada ka hadlo, idaacadaa lagu filan.
Maxaa talaha soo jeedinaysaa?
Waxaan kalaa soo jeedinaynaa in Galmudug la dhiso, waxna loo qayb.
Ugu dambeyn, dad badan waxay leeyihiin reer Cadaado waa wax xun bay sameeyeen, ra-iisul wasaare qaran oo magaalo inuu yimaadahay ay muhiim tahay oo aada loo sugo ayay qaabili waayeen. Aragtidaasaa idinkala qabaa baraha bulshada iyo warbaahintii aad baa looga hadalhayaa, maxaad leedihiin?
Annagu waxaan ahayn mu'ayid baan ahayn, wax ma anaan lahayn mucaarad. Dawladdu hadday mucaarad naga dhigto mucaaradkaa noqonayna. Waxaan u aragnaa in mucaaradku caana badan yahay, saasaan u arkaynaa. Mucaarad baa nala ka dhigay, haddii nala ka dhigana waa noqonaynaa.
Nabadoon Xasan Dhorre oo ka mid ah waxgaradka magaalada Cadaado ayuu kaasiyaa saaxiibayaal oo iga warramayay sababtii ay maanta u qaabili waayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warar kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha muddadii oo Cadaada ka baxay uu kusii socdo Gaalkacyo, in magaalada Gaalkacyo deegaana hoos yimaada uu carqalado kala kulmay. Xaqiiqada warkaas lama hayo, laakiin aad ayaa warbaahinta qaar Soomaalida ay u daabaceen ama ay u qoreen. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo aan telefoon kula xiriiray ayaan weydiiyey wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha ay maleeshiyaad maanta is hortaageen.
Lagu soo dhoweeyey si diiran oo sharaf leh, haween, carruur, xildhibaano ka yimid Muqdisho oo Senator Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay, wasiirkii ku-xigeenkii xanaanada xoolaha uu ka mid yahay Cabdikariim, xildhibaano kaleeto, kuwa horoo joogay, maamulka gobolka anugu hormuud u ahay, ururada dhalinyarada, ururada bulshooyinka, dhammaan waxaan ku soo dhaweynay si dowladnimo ah.
Waaya, marka waxaa iiga warantaa Gaalkacyo siduu ku yimid oo dhanka Cadaaduu ka soo galay, safar uu ku yimid sooma?
Gaalkacyo jawigeedu waxaa kusoo qulqulaya dad badan oo ra-iisul wasaaraha danaynaya oo degmooyinka Gaalkacyo ka imaanaya. Waxaa kaloo jooga dad badan oo deegaanka u dhashay oo cuqaal iyo ganacsato iyo iskugu jira oo maanta ka yimid Muqdisho oo haween iyo dumar iskugu, haween iyo rag iskugu jira.
Waxaa iiga waranta
Ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo wuxuu ku marayay gaadiid.
Waaya, marka
Wax dhibaato ah iyo wax dhaqdhaqaaqa oo uu kala kulmay waddadaas u dhexaysa Caadi iyo Gaalkacyo haba yaraatee ma jirto. Waxaa soo dhaweeyey booliiskii, waxaa soo ciidamadii baambeyda, waxaa ka soo horreeyey ciidamo kasta asaga hordhac u ahaa, ciidamadii Darka.
Waayo, marka waxaa iiga warantaa Bandiiradley waxbaa ka dhacaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha muddo ku xayirnaa.
Waxaas ma jiraan. Bandiiradley baa tiri meel gobolka Mudug laga xukumo oo ku xayirnaa haba yaraatee ma jiraan.
Marka ma istaaga Bandiiradley, dadka ma la hadlay iyo Galinsoor iyo ra'iisul wasaaraha mase waa ka gudbay?
Bartiimada ku khudbeeyey, shacabka Gaalkacyo oo dhan kula hadlay oo reer Galmudug ah, waa ballamay, caawana wuu nasanayaa. Sidaasaan kusoo khatinay oo hadda kusoo kala tagay.
Galinsoor iyo Bandiiradley ra'iisul wasaare dad ma kula hadlay mise waa ka gudbay?
Waaw, taas ma sheegi karo, waayo anugu gobolka gudihiisaan joogay, degmadaan kusoo dhaweynahay, waddada inuu soo marayna waa ogaa, laakiin inuu inta is istaagay dad la kulmay ma sheegi karo.
Marka dad badanaa waxay sheegayaan oo odayaal ku jiraan oo xildhibaana ku jiraan in ciidamo oo beeleeda oo hubaysan ay Bandiiradley ra'iisul wasaaraha wafdigiisa ku celiyeen, markii dambe Cabdi Qeybdiid oo
Maya, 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 anigu guddoomiye gobolkaana ah, waxaasna ma maqal, mana dhicin, mana jirto.
Waaya, marka iiga warran maxaa xiga hadda? Ra'iisul wasaaruhu wuu joogaa magaalada Gaalkacyo, dabcan dadku wuu qaabilay, ma jiraa kulamo gaar ah oo dad gaar oo noo tilmaamay ra'iisul wasaaraha la kulmay?
Gaarkaa waxay bilaabmi doonaan berri bilaayad nooca. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yimid safar dheer oo waddada ah ilaa Dhuusamareeb soo socday, wasiiruu ku jira caaway. Saacaddan adiga 11-ka saac iyo bar buu khudbada bilaabay, 1 saac iyo habeennimaan ka baxnay. Saacaddan ka baxay waa nasiino. Meeshii hoygii uu degi lahaa oo uu seexan lahaa baan geynay, xildhibaanadii dadkii la socdana waxaan geynay hoyaashii aan ugu talagalnay oo ammaan ah.
Waaya, marka waxyaabaha aad filayso maxaa ka mid oo aad leedahay waa ugu waawen yihiin oo ra'iisul wasaaraha muddadii uu joogo waxbuu ka qaban doonaa ama uu xalinaya?
Qoraal bay noogu qoran tahay, wax badan baan rabnaa inaan ra'iisul wasaare kala hadalno. Hadda waxaan raadi kulmi kara maaha. Marka aan la kulanno oo aan fadhi wada yeelana, idaacadda anaa soo wacaya loo sheegaya, idaacadaha dhan baa joogaya. Waxaan ku waa hawl gobolka Mudug horumarkiisa u baahan. Waxyaalihii kaleeto oo siyaasadna dad baa noo qaabilsan, laakiin gobolka Mudug horumarkiisa iyo deegaankan sidii laga yeeli lahaa iyo sidii uu dowladda uu taageersan yahay ay hore usii marin lahayd keliya kawada hadli doonaa insha Allah.
Marka dhaqanka way joogaan, waa diyaarsanin, ra'iisul wasaarahana way la kulmayaan oo tabasho qaba sooma?
Dhaqanku waa la kulmayaa, dhalinyarada waa la kulmayaa, ururada bulshadana waa la kulmayaa, siyaasiyiin Muqdisho meel walba waa la kulmayaa, gobol ahaan waana la kulmayaa. Sidaasaanu bartukuhaan u haynaa.
Gaalkacyo ma koonfurtuu ka soo laabanaya mise magaalado dhan wuu geli karayaa oo dhankaa Puntland inuu aado waa laga yaabaa?
Taas ima cadda walaa, weli ima cadda. Kulli martiqaadka Gaalkacyo Galmudug markusa hawshiisa ugu weyn Galmudug bay ku saabsanayd. Kolley hadduu Gaalkacyo yimid, inuu u gudbo waa laga yaabaa, waana ku wax dhici karta, waayo bulsho meel wada degan baan ra'iisul wasaariya qaarna u tegay, qaarna aan u tegay, wax shaqeeyo noqon ma siyaasad.
Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya marka la yidhaahdo ay colaad beeleedyadu ku raageen, waxyaaba badan baa ka dhaca oo aan wanaagsaneen. Marka maxaa is leedahay socdaalka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka horreeyey way ka bedeli karaan ammaanka magaalada?
Ammaanka magaalada haddaba waa fiican walaalo, wax badan baa barnaamijka hore oo Farmaajo iyo ay wadeen gorod oo ciidamo isku dara loo sameeyey, kuwii baana shaqaynaya. Wax dhibaata oo hadda ka taagan ma jirto. 1-dii Luuliya waa aragtaan filayaa gobolka Mudug laba degmada Gaalkacyo gudaheeda labadeedii gudoomiye gobol, labadeedii mar iyo shacabkii oo isku jira waxaanu ku wada qabanay Galmudug five star baan ku qabanay isku dar. Xildhibaano waxaa ku jiray ka yimid ee u wada dib u heshiisiintii hawlihii ka dhacay Gaalkacyo u socday. Marka maasha Allah, Gaalkacyo markaan colaad anagu ma filayo, waxunna lama saadiyo.